Saakay dowladda Itoobiya waxaa loo dareeray goobaha codbixinta oo ay dadku safaf dhaadheer u taagnaayeen. Haddaba daawadayaal, warbixinteennan inta ay socoto waxaynu ku eegi doonnaa doorashada ka bilaabantay dalka Itoobiya, innagoo si gaarana diiradda ugu saari doonna sida ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu dareereen saaka goobaha codbixinta. Dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si rasmiya ugu dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada guud ee wakhtigeedu mararka badan dibudhacu ku yimi. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dadka ku nooli waxa ay haatan bilaabeen in ay u soo baxaan doorashada si ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada wakiilada golaha deegaanka iyo xildhibaanada deegaanadaasi ku matali doona baarlamaanka federaalka ee Itoobiya. Waa doorashadii u horreysay ee deegaankaasi ka dhacda tan iyo markii uu isbeddelka ku dhacay waddanka Itoobiya ee uu awoodda majaraha u qabtay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Abiy Axmed bishii Juun. Malaayiin qof oo ku nool ilaa 7 gobol oo Itoobiya ah ayaa codkooda ka dhiibtay doorashada baarlamaanka, taasi oo ahayd mid lagu muransanaa. Gobolka Tigrey ayaysan ka dhicin codaynta doorashadaasi maadaamoo dagaallo badani halakeeyeen. Waxaa iyaguna dhagaha ka furaystay asxaabta mucaaridka ugu waaweyn dalka Itoobiya oo diiday in ay ka qayb galaan doorashadaasi, iyaga oo ku doodaya in ay isdabamarin iyo musuq maasuq ka dhex jirto doorashadaasi. Xisbiga talada haya ayaa si aqlabiyad ah ugu guulaystay kuraasta baarlamanka. Taasi waxa ay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed fursad u siinaysaa in 5 sanno oo kale uu dalkaasi dib u hogaamiyo, waxaana la filayaa in uu xukuumad cusub soo dhiso 4ta bisha Oktoobar. Sidoo kale doorashada hadda ka socota deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa qaadacay qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka oo ay ka mid yihiin xisbiga OLNF oo Khamiistii sheegay in ay isaga hadheen ka qaybgalka doorashadaasi, iyagoo sababahaasina ku dhaliilay xisbiga talada haya ee Barwaaqo.